Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, karaamada, sharafta iyo tixgelinta intaba inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti waloo idin yahayba ha idin wacnaado hana idin wanaagsanaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad markaa inoogu xirantihiin ama aad channel weynaha Siricaad u garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib uga soo biirtayna channelka waxaan leeyahay mahade ha idiin sugnaato. Inta markaa soo socotana waxaynu leenahay idinkana soo dhawaada. Inta hore inoola joogtay ee waqtiyada adag iyo waayahaba channelka lasoo qaybsaday ilaa iyo haatanna si weyn u garab taagan channelka, waxaan idin leeyahay waan idiin ogsoonahay dhammaantiinba sida aad u dhan tihiin. Xitaa dadka aan subscribe-ka ahayn ee daawanayo muuqaaladeena xiisaha markaas badan ee aan idinkugu talagalno, waxaan leeyahay subscribe-ta amaba share-ta ama like tahay naga baqiilina, waxba ma ahan, inooga heliya markaa si weyn si uu channelka meel ugu gaaro. Waad mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Maanta stuudiya waxaynu si weyn ugu soo dhaweyn doonaa ama aanu ku martigelin doonaa oo markaasi aan dhihi doonaa kursigaaga waa kan banaan ee soo fadhiiso fanaanka markaasi weyn ee Ismaaciil Danan, oo sida aynu ognahayba si weyn loogu soo dhaweeyay dalka Maraykanka guud ahaan, kadibna markaasi ay si gaar ah loogu soo dhaweeyey magaalada Minnesota. Ayaa waxa uu markaasi aada ugu sugnaay maalmahani, waxa uuna diyaarinayaa ama qabanqaabadeeda uu ku jiraa barnaamij weyn oo aan markaa horey idinkugu sheegay oo markaa aada idin xiiso gelin doono. Ismaaciil markani waxa uu wataa codsigani weyn oo markaa uu usoo bandhiganayo reer Maraykan, gaar ahaan gobolka oo hadda uu ku sugan yahay iyo sida uu ula hadlaya. Bal intaa aynu markaa isku dayno iyaga, idinka iyo isaga. Bal daawasho wacan.
Waad mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen reer Minnesota. Weli showgii iyo howlihiina maysan harin. Ha loo diyaar garooba habeenka 31-ka bisha, insha Allah. Habeenka sanadka cusub waa idin sugayaa 8da habeenimo. Tigidhadu way soo dhammaanayaan sida la ii sheegay. Mursal baa ii sheegay.
Tigidhadii aanay kaa dhammaan, wax yar baa hadhay, wax yar, wax yar.
Sidaydu soo wada daawateenba, Ismaaciil waxaa u dhegsan show 31-ka markaasi bishan aynu hadda ku jirno 12aad, dhammaadkan oo ah sanadkii 2024-kii, oo markaasi in badan aynu arki karno colaado, dhibaato, qashin iyo waxyaabo markaasi aanan qurux badnayn. Ayaan haddana waxaynu mar labaad ama mar saddexaadba aynu Ilaahay ka rajeynaynaa 2025-ka in uu markaa u noqdo Soomaalida mid iyaga u bilan oo runtii Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaa ugu naxariisto uguna gargaaro, meel weynna ay ku gaaraan amaba ay isku fahmaan oo ku wada degaan, oo markaasi qalbiyadoodii ay dib isugu soo laabtaan oo ay markaa noqdaan dad aanan qalbigooga xumo iyo xaasidnimo iyo xiqdi midna aanan ku jirin ayaan rajaynaynaa. Sanadkani dhammaadkiisa waxa uu markaas sida ninka odaga ahaa uu idin xaqiijiyey oo stuudiya idinkaga dhex xaqiijiyey, waxa uu inoo sheegay in ay markaasi tigidhada gabaabsi sii yihiin, uu martida meesha uu yahay ama gobolka uu martida u yahayna uu si weyn u sheegay in ay markaa soo xaadiraan oo ay si weyn isku soo diiwaan geliyaan, markaasna ay markaa wixii wanaag ah ay habeenkaasi la kulmi doonaan uusan usii sheegin oo idinka qariye. Ayaa waxaan idiinsii sheegi doonaa in yar oo ka mid ah ayaan idiin taataaban doonaa. Fanaaniinta meesha lagu casuumay ee sida qarsoodiga ah la rabo in mafaaja'a ay ku noqdaan waa fanaaniin fara badan runtii, aana kow iyo laba iyo saddex iyo afar midna aanan idin dhehaynin, laakiin ugu horeeya ninka weyn ee aad jeceshihiin ee rapperka ah ee dagaalyahanka ah ee Sharma Boy, ninkaasaa ugu horeeyo. Ladiima sheegin, ninka odaga ah waa noo qariyay, laakiin anigu qaris misdhahayay. Waxaan isleeyahay, waxa isleeyahay surprise ugu dhiga dadka ka marka iyaga uun ha arkaan oo tacajab hala noqoto ayuu leeyahay. Waxaynu markaasi kala ognahay dad badan oo lagu casuumay inaa bilowgii hore, haddii aad xasuusataan qeybtan qeybtii ka horeysay, maalintii lagu soo dhaweynayay dalka oo kasoo baxa xabsiga ee sida weyn loo soo dhaweynayo gobolka lagu soo dhaweynayo, waxaan idiin sheegay in uu qabanqaabada show weyn markaa ninka odaga ahaa uu dhagsanayo, dad badan ay garab taagan yihiin, ay ugu horeyso, ay mudnaanteeda leedahay, ee sharafteeda leedahay, ee karaamadeeda leedahay, ee dadnimadeeda ay leedahay Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda. Waa hormuudka markaa amaba dadka u horkacayay ama usoo juhdigeliyey markii uu ninka odaga ahaa xabsiga ku jirayna dadaal badan u galay si ay usoo daayaan, balse isaga uu ku adkaystay amaba uu dhahay waxaan doonayaa aniga oo markaa waxayga haysto oo hoosheeda barambar ay tahay inaan banaanka usoo baxo, inta ka horeyso anigaa diidan oo aan shaqo ku lahayn.
Oo aanan doonayn in aan anigoo sidaan ah dibadda aan usoo baxo. Waana ugu dambeyn midda uu ku guuleystay oo aan wada arkeyno. Intii oo dibadda uu ku qaadan lahaana banaanka uu ku qaatay, oo waxaa la sheegayaa in wixiisa ogolaanshiyaha uu helay dalku jooga oo Maraykanka inuu ninka odaga ahaa u helay, sidaa darteedna uu u aqbalay soo bixitaanka banaanka uu uga soo baxaya xabsiga. Markaasi qof walba oo derbiga kasoo boodaa uu wanaagsan yahay inuu meesha kusoo nagaado, si wixiisa amaba diidme ama waxa uu helayaba oo markaasi toosa uu helo. Alcumuum, waxa ay noqotaba, ninka odaga ahaa Hodan Cabdiraxmaan maalintaa ilaa iyo maantadan la taagan yahay waxa ay u muujisay garab istaag iyo in ay markaasi iyada isaga la duuban tahay oo garabkiisa ay tahay. Inta uu Mursalna kamuu harin, waxaana dadka sida weyn ee markaa showgan ugu qaban qaabinayay isna markaasi mahadcelinta mudan ka mid ah ninka Dalmaryare ahaa. Laakiin Dalmaryare waxyaabaha ugu badan aan ku ognahay ayaa waxa ay tahay xaflad Maraykanka hadday ka dhaceysaba waa qasab in la arkaa, sababtoo ah waa asxaab isku xiran, waa badan yihiin, way isku xiran yihiin ilaa iyo markaasi qof mooyaane, qofka keliya ayaa ka maqan. Qofkaana dhammaantiin waa wada garanaysiin, muhiim ma ahan inaan markaa idiin faahfaahiyo ama aan idiin sheego, laakiin waa wada ognahay qofka iyo qofka inaysan isku fiicnayn markaa. Laakiin si allaali siday tahayba, wax allaali waxay tahayba, siday xaaja noqotaba, ana horta mar walba waxaanu jecelnahay samaanta iyo in ay dadka markaa asxaabnimadoodii, wanaagoodii, waxoogii oo dhan inuu soo laabto ayaan jecelnahay. Laakiin uma eka mid suurtagal noqon karto. Xag Ilaahay ma sheegin, laakiin xag ahaan sidan aanu arkeyno waa xoogaa yar, way yar adag tahay, laakiin waa rajaynaynaa, oo sababtoo ah wax badan ayaan ogeyn oo intay kala fogaadeen dadka haddana dib iskugu soo laabtay oo iscafiyey, oo markaa aynu aragnay fanaaniin iyagoo oo wada xaadirsan oo markaasi wada joogo aan aragnay ayaa jiraan, oo hal aanan dhehaynin, laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo wax ka badan ah. Haddana wax walba waa wax dhici karo, waana suurtagal in showgani ay ku midoobaan, inay timaado Farxiyo Kaba Yare, magaceedu buuxda waa taa, inay timaado waa suurtagal. Meeshaana meeshay ku heshiinaya inay noqoto waa suurtagal, oo Ismaaciil Danan u noqdo shimbirka markaa loo soo diray inuu labadoodaba kulmiyo, heshiisiiyo, oo markaa qalbiyadoodii, saaxiibatinimadoodii iyo wanaaggii faraha badnaa ee lagu arki jiray ama lagu yaqaanay inay intaba dib ay usoo laabtaan ama uu usoo celiyo waa wax suurtagal noqon karo. Waana rajaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Laakiin ninka odaga reer Maraykan ha la kaco, fadhiga ha looga kaco inta uu xirnaa. Ninka odaga ahaa jeebkiisa waa in la buuxiyaa, jeebkiisa waa in la buuxiyaa, waqtigiisana lala qaataa, habeenkaasna si weyn oo dadnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo soomaalinimo leh ina ugu wada kacdiin waa idinka rajeynaya, waana idinku ogahay. Reer Maraykan waa idiin sheegay, calankiina waa uu taagan yahay, welina idinka ayaa ciyaaraha in badan ku hayo wanaag, waana idiin rajeynaya inaad sanado badan aad sii hayn doontiin. Ingiriiska kala soo wareegteen, waana arki doonaa cidda kale oo idinkala wareegto, waynu arki doonaa. Laakiin haddeertan idinkaa hogaanka u hayo fanka haddii la dhaho, idinkaa hogaanka u hayo wanaag haddii la dhaho, idinkaa hogaanka u hayo soo dhaweyn haddii la dhaho, idinkaa wanaag hogaanka u hayo. Waan rajeynaya inaad ismuujin doontaan reer Maraykan. Inta ka mid ahna ismuujiyo, videoga la gareey, sina share gareey, asxaab badan gaarsiiyo, isgaagaarsiiya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay share gareeyo, la gareeyo videoga. Inta aan midxii ku kulmi doonana dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.